Islaamaha waayeelka ee meesha fadhiya maanta tii ku dhacday baa ku dhacday jirdil. Wallaahi waxaa loo geysanay Ilaahay subxana watacaala baa dee arkayey, ummaddii meesha joogtay inuu arkayay. Anigu waan ka damqaday. Waxaan uga damqanaya waxa weeyaan dhibaatada loo geysanayay hooyo meesha fadhida. Waxa ayaan daraa inaad iyaga marka hore aad dhulka marisid, taas waa ayaan daro, waa kuu nasiib daro. Waxaa maanta qurux badnayd markastoy wax ka dhacayaan magaalada Hargeysa, adigoo maayir u ah, inaad waddanka ka baxdid. Ceeb bay nagu tahay, adigana ceeb bay kugu tahay nusqaan. Saddex xildhibaan baa maanta goobta yimid. Saddexda xildhibaan waxay kala hadlayeen dadka oo taageero gubaya godoosan inay dejiyaan. Saddexdii xildhibaanna waxaa ku dhacay dhibaato ah in gacanta la saaro, shaarka lagu dulgoogooyo oo weliba xidhnayn loogu daro. Taasna waa nusqaan meesha taalla. Waxaan leeyahay Cabdikariin, ummadda afku lagagama idhaa, ficilkeedii baa la doonayaa. Maayire, inaad ummadda soo dhex fadhiisatid oo tidhaahdid sidaa iyo sidaa iyo sidaasay wax ku fiican yihiin, maxaa inoo qabsoomaya, maxaan qabanaa? Haddii inta lagu doorto meel laysku qariyo, marna laga baxa waddanka, de waa ayaan daro. Waxaa dadkan halkaa u reeb. Ummaddu waxay u baahan tahay sayli. Dad aan gaari karayn baa jiro xanuunsanaya. Wallaahi hooyooyin waxaa jira 70 jir ah oo halkaa ku xidha xoolaha oo saylida dhex fadhiisto oo wax ka dabadaya. Miyayna ku damqaynin hooyadaasi maanta la jiijiidaya ee usha lala dhacayo, ee ciidankayaga maanta booliiska ee taagan ay usha la dhacaya? Miyna ayaan darahay? Dhammaan waxaa salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan daafaha dunida. Gaar ahaan waxaa salaamaya shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan halkan u marinayaa ayaamo wanaagsan baa inaga tegay oo khayr badan. Ayaan taas acmaasha aan soo sameynay horta Ilaahay subxana wataala inaga aqbalo. Marka labaad waxaan ku xijisiinayaa maalin aad iyo aad qaranka ugu qaaliya inagu soo socota. Waa maalintii qaranku uu istaagay uu dhidibada loo aaso ah maalinta 18 Mayda. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland dal iyo dibadba ha loo istaago oo si ay u xusi jireen ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ay nagu soo socota dhammaantood. Gaar ahaan waxaan sii hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee militariga jiidaha fadhiya. Waxaan leeyahay waalidiintiina, awlaadiina, dhammaan waxaan leeyahay, anigoo kaga faaidaystanaya waqtiga maanta aan taaganahay, ciiddii aan soo dhaafnay iyo ta inoogu soo socotaba ee 18 Maydaba, Ilaahay garabkiina ha galo. Waan salaamayaa qaranka iyo ciiddaad difaacaysaan. Ilaahay inta dhimatayna ha u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay ciidda difaaca, waan ognahay kaliya laban leh. Golayaashana aad baan u salaamaya, saddex gole qaran dhammaan. Waxaan leeyahay shacbiga weynaha reer Somaliland meel kastoo joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa maanta dhacda aan u taagnaa oo aad iyo aad iyo aad u xumayd oo fool xumayd, oon maanta dhex istaagay, oon shacabkayga la dareen noqday, oon dadkayga meesha ku qanacsanay la dareen noqday, oo ahayd dhacdadii ka dhacday suuqa weyne Gobonimo oy ku nool yihiin intaas oo kumaamkuna hooyooyinah waayeelah oo muxuu ahaye dee nolol maalmeedkooda maanta ka soo saaranayay. Waxaa ka dhacay maanta wax xun bay ahayd oo fool xun, damiirka iyo bili-aadanimaduna ayna qaadanaynin. Halkan waxaan kala hadlay markaa maanta maayirka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Maayir, waxaan ku leeyahay waa nasiib darro in maanta muxuu ahaayey haddee shacbigii ay ku doortay, shacbigii ku qurxiyey, shacbigii ku soo saaray, kursiga ku saaray, aad maanta aad dib ugu soo noqotid. Maanta waxaan halkan uga mahadnaqaya horta oo fursaddan aad siiyey igu soo boqday guriga Media Jumbo uu madax u yahay wariyaha caanka ah ee Cabdiraxmaan Jumbo. Waxaan leeyahay Cabdikariin, horta first waxaa la beertaa dadka, dadka la dhiirigeliya say inooga baxaan abaaraha, gaajada iyo haraadka iyo dhibaatada ay inooga dhex baxaan, dadkeena uga baxaan. Marka hore dadkaa loo sameeya shaqa abuur, dadkaa la dhiirigeliyaa, dadkaa la yidhahdo warba wax tabcada, kii beerta tabcanayay, kii muxuu ahaaye wax soo saarayay, kii shaqaysanayay, kii muruqmaalka ahaa. Marka hore taasaa la dhiirigeliyaa. Waddo la ii sameeyo iyo meel bilic la iigu sameeyo waxaa ka khayr badan ummadayda oo horta marka hore laga saaro fakriga. Dena markaa waxaa imanaysaa bilicda iyo quruxdu way imanaysaa. Haddaba Cabdikariin, waxaan ku leeyahay intii aad ummadaadii ku dooratay aad u samayn lahayd qorshe oo aad balaan eega aad ka dhigi lahayd inaad iyaka marka hore aad habaysid ood meel u dhistid ood aad jihaysid dadkii shaqaysanayay muruqmaalka, waxa ayaan daraa inaad iyaga marka hore aad dhulka marisid. Taas waa ayaan daro, waa kuu nasiib daro. Waxaa maanta qurux badnayd markastoy wax ka dhacayaan magaalada Hargeysa, adigoo maayir u ah, inaad waddanka ka baxdid. Ceeb bay nagu tahay, adigana ceeb bay kugu tahay, nusqaan. Waad arkaysay maalin dhawey toole dhalinyartii quruxda badnayd ee xoogga berri toole mustaqbalka ahaa ee wax soo saaraya ubad ka dambeeyey suuqa Waaheen qayladii ka dhacaysay.
Maad joogin, maad ka qayb galin, kamaad hadal, umaad samaynin qorshe, umaad samaynin meel aad muxuu ahaye ay ku nastaan, umaad samaynin meel ay ku shaqaystaan. Waxa ayaan dara haddaba haddaynu bilic bilic ka hadalno oo dadkeenna maanta gaajo iyo dhibaato ay u dhimanayaan, dee waa ayaan daro. Maayirka waxaan leeyahay, ceeb ka weyn iyo fadeexad ka weyn horta ma jirto. Xildhibaanadii golaha deegaanka ka tirsanaa oo booqday ummadoodii oo dejinaya, weliba ka soo jeeday deegaanka ee laga doortay 26 June iyo Koodbuurba iyo Gacan Libaax iyo inay ka ay deji dadkoodii iyagoo dejinaya oo la joojiyo waxaan oo maqla dadkiina oo waxaan way hagaagayan tahay, in weliba gacan loogu daro oo xildhibaankii shaarka lagu dul jeexjeexo. Taasna waxaan leeyahay waa ceeb. Kowna waxaa kaa maanta Cabdikariin Axmed Moogaan ku dhaleecaynaya, waayo Soomaalida waxay tahay awrka hore awrka dambe socodkiisu, awrka dambe awrka hore socodkiisu leeyahay. Adigu markaad wax toosisid eed ummadaadii dhex timaadid eed ummadaadii ku tiraadid war waa laydin hagaajinay, inagaa idiin samaynay, lama diidin waxa ay yeerto Juun, lama diidin meel ay muxuu ahaaye debdemisku galaan, laakiin dadka waa loo kala qorshay. Meesha waa dhul weyn, waxaa dadkana halkaa u reeb. Ummaddu waxay u baahan tahay sayli. Dad aan gaari karayn baa jiro xanuunsanaya. Wallaahi hooyooyin waxaa jira 70 jir ah oo halkaa ku xidha xoolaha oo saylida dhex fadhiisto oo wax ka dabadaya. Miyayna ku damqaynin hooyadaasi maanta la jiijiidaya ee usha lala dhacayo, ee ciidankayaga maanta booliiska ee taagan ay usha la dhacaya? Miyna ayaan darahayn? Waa wax laga damqado. Idinkaan idin dooranay, idinkaan idin codayday, idinkaan shalay idin siinay, berrina idinkaa jooga. Kii haddaba shalay aanu dooranay haddii maanta dadkiisii saa loo gelayo, dee maxaa maanta meesha yaal? Wax meesha yaal ma jiraan. Cabdikariin waxaan leeyahay, war suuqii waa heen, dhalinyartii waa laga dareeriyey, gobonimo maanta waayeelkii iyo dadkii ku qanacsanayay waa laga dareeriyey. Dib iskugu noqo maayar oo bilicda waxaa ka horeeya dadka marka hore inaad jihaysid, aad dadka meel u samaysid. Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqaya wasiirkii howlaha guud, Wasiir Mustafa, oo maanta soo dhex istaagay si sharaf leh iyo karaamana u soo dhex istaagay. Horta isagaa mas-uulka ahaa howlaha guud oo dhulka maanta isagaa qusaysay, tiina waajibkiisi wuu gutay. Dadkii waa u mahadnaqeen, kelmad wanaagsan buu yidhi. Kelmaddu yidhina waxay ahayd, halkan suuq bay ahayd, suuq bay ahaan doontaa, waa deganaanaysaan, ku abshira, anigaa idiin ballan qaaday. Dadku way farxeen, hooyooyinkii way duceeyeen, way farxeen. Ducadaasina cid kastoo soo dirtay iyo madaxweynahaba way qusaysay. Madaxweynaha waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waxaan leeyahay shacbigu waa shacbigii ku doortay, berrina ku dooran doona, abaal kuu haya, ku doonaya. Nin walba wuxuu maanta gashado beritoole unbuu ummadiisa ka helaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waad arkaysaa waxa dhacaya ee maayirkii maanta la doortay dadkii ka hooseeyey ay ku samaynayaan dadka. Waxaan leeyahay shacabka hoosta loo eego, maatida ha loo soo hoosta loo eego. Aad baan uga xunnahay maanta, waan cambaaraynay falka foosha xun leh ee xildhibaanada. Anigu ma garanayo waxaan maanta ku taamila qaadanay, keliya ka hadli karaya waxa weeyaan tii muxuu ahaaye Waaheen iyo tii Gobonimo maanta dhacday iyo shalayba taagnay. Tii Gobonimo maanta rasaastii ugu badnayd baa ka dhacday meesha. Muu soo dhex istaagin, waa shacabkiisii, waa dadkiisii. Waxaa quruxda ku jirtay inuu yimaado oo muxuu ahaaye yidhaahdo waa bal dadkiis dejiya, uu dadka dejiyo. Isaga waa loo istaagi lahaa, waa la fadhiisan. Saddex xildhibaan baa maanta goobta yimid. Saddexda xildhibaan waxay kala hadlayeen dadka oo taageero gubaya, godoodsan inay dejiyaan. Saddexdii xildhibaanna waxaa ku dhacay dhibaato ah in gacanta la saaro, shaarka lagu dul googooyo oo weliba xidhnayn loogu daro. Taasna waa nusqaan meesha taalla. Waxaan leeyahay Cabdikariin, ummadda afku lagagama idhaa, ficilkeedi baa la doonayaa. Maayire, inaad ummadda soo dhex fadhiisatid oo tidhaahdid sidaa iyo sidaa iyo sidaasay wax ku fiican yihiin, maxaa inoo qabsoomaya, maxaan qabanaa? Haddii inta lagu doorto meel laysku qariyo, marna laga baxa waddanka, de waa ayaan daro. Waa laba su-aalood is saaran. Su-aasha waan ka jawaabaya maanta. Waxaan uga jawaabayaa ninka ku baaqay kacdoon, horta waa qalad, waana xildhibaan qaran weeyaan. Maanta shacabka reer Somaliland kacdoon uma baahna, wuxuu u baahan yahay talo iyo jihayn buu u baahan yahay. Kacdoonkaa day horta kacdoonkaa waan ka soo horjeeday, laakiin kacdoonka waxaa looga gudbi karaa in ummaddii inta lasoo dhex fadhiisto la jeeyo. Dee maayirkuna wuxuu ku qaldan yahay inuu isaguna Facebook uga soo jawaabo maay xildhibaanka kale uu yidhaahdo sidaa iyo sida, war maxaa tala ah, maxaynu u qaban karnaa ummaddeena? Marka waxaan leeyahay maayirkuna kii ka jawaabi lahaa Facebook maaha, kii ka hadli lahaa ummaddiisa inta soo dhex istaaga ummaddiisaa gadoodsan ee uu dhex fadhiisan lahaa, uu odhan lahaa war wax tiri. Waan leeyahay bostigu ma qurux badna, waxaa ka qurux badan iyagoo xildhibaanadii qaranka weeyaan. Kan waa xildhibaankii qaranka ee golaha wakiilada, kana waa xildhibaankii golaha deegaanka, waana guddoomiyihii muxuu ahaayey Maroodi Jeex. Labaduba xasaanad bay ku fadhiyaan, labaduba codkii ugu badnaa bay ku fadhiyaan shacbiga reer Somaliland. Iyagu may dooran, qabiilkooduna ma dooran, shacbiga reer Somalilandna doortay. Labadooduba inay iskugu yimaadaan talo oy ka hadlaan, midna inu ku baaqa maaha kacdoon, midna inu ku idhaahdo kii wax u qabanay way garanayaan maaha. Labadooduba waa qalad, waa qalad, waana ka soo horjeedaa. Maayirka waxaan leeyahay Cabdikariin.
Ummadaada soo hor fadhiiso, ummadaada kaalay oo la dhex fadhiiso, oo islaamaha waayeelka ee meesha fadhiya maanta tii ku dhacday baa ku dhacday jirdil. Wallaahi waxaa loo geysanay Ilaahay subxana watacaala baa dee arkayey, ummaddii meesha joogtay inuu arkayay. Anigu waan ka damqaday. Waxaan uga damqanaya waxa weeyaan dhibaatada loo geysanayay hooyo meesha fadhida. Marka hore jiyey oo fakri baa ummaddeeni hareeyey, ha laga saaro oo meel dee ha loo sameeyo den markaa qurxintii iyo waxa kalena balambiiga ha noqdaan. Taasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay Barkhad Batuun oon halkan leeyahay, xildhibaan qaran baa tahay, kacdoon iyo looma jeedo maanta. Waddanku jihuu ku jiraa, ictiraafkii waa soo dhow yahay. Waxaa loo jiraa in loo socdo meel aad iyo aad u wanaagsan oo ah in tabtii horumarka, ictiraafka iyo guushaba loo saaray la saaray. Waxaan leeyahay waryaa, waddankaa laga baxo oo ha loo soo dhawaado shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay guliya gobonimo. Ninka maanta waddanka u daran waxaa maanta ku darsanaya ugu dambaysa feedback udmay doorashaa la gelaya. Waddanku xaalada dadku soo maray, wallaahi ninkii ka bixi lahaa waa la garanaya, ciddii ka bixi lahayd. Shacbiga waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, war gacmooda jibbay wax ku qabtaane, war cadowga ha layska qabto oo gacmaha ha la isqabsado. Dhammaan waan salaamayaa golayaashan qaranka, dhammaan waxaa salaamaya xusbiyada qaranka, dhammaantood waan salaamaya, ururada waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay shacbigana hoosta loo eego, aad baa naga xunnahay, xaalna ha laga bixiyo xildhibaanadii la xidhay.